Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Golaha musharaxiinta isbeddel samaynta ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku bahoobeen in ka badan 20 musharax oo u taagan xilka madaxweynenimo, shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen war murtiyeedkan soo socda. Goluhu isagoo oo ka dareen celinaya arrimihii maanta dhacay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashada, oo ay ugu dambeysay tii maanta dhacday oo ay taariikhdu ahayd 31-kii bishii koowaad 2017, oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo'aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii dooddaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed, kadib markii aan loo oggolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed si live ah inay u daawadaan oo dooddaasi runtii iyo su'aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan. Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada, mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid ahaa guddidu, ay caddaatay inuu si badrheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada. Waxaa kale oo dhacay maanta runtii markii musharaxiintu ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka ee ay dhacday inaanay shuruuddii wada oofisnin, in ay musharaxiintu ay ka baxeen doodaas, kadibna guddida doorashadu ay jawaab ka celisay oo ay cancel ay kansashay doorashada gud muxuu aha debatekii ama doodii oo dhan. Waxaa markaa runtii ay soo saareen oo golaha musharaxiinta isbeddel samayntu maanta ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, arrinta doodda ee ku saabsan musharaxiinta waa go'aan ka dhashay baarlamaanka Soomaaliyeed, isagun baana xaq u leh inuu joojiyo ama uu kansalo. Laba, waa in dooddaasi ay u dhacdaa si hufan loona tabiyaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay ka qaybgelayaan warbaahinta madaxa bannaan. Saddex, waxaa jirta warqad ay saxeexeen musharaxiinta ku midowday isbeddel doonka ama musharaxiinta muxuu ahaye dareenka ka qabta xubintaasi ka mida guddida doorashada oo lagaga dalbanayo in dib loo eego in xubintaasi uu ka sii mid ahaado guddida doorashooyinka. Warqaddaasina waxaa loo gudbinayaa guddoonka labada aqal iyo guddida doorashooyinka. Waxaa kale oo ay soo saareen musharaxiintu go'aan adag runtii oo ay ku caddaynayaan in arrin kasta oo saamayn kula doorashada madaxweynaha ee hadda dhacaysa oo ku saabsan dhinaca farsamada, dhinaca ammaanka iyo dhinaca habmaamuuska oo aanay tala ku lahayn, in ay tahay arrimahaasi arrimo aanay aqoonsanayn oo aan khusaynahaynin. Waxaa kale oo runtii guddidu ama musharaxiintu ay soo saareen goluhu waa in la dardargeliyo oo la howlgeliyo guddida la dagaalanka musuq maasuqa, oo iyadana baarlamaanku ay go'aamiyeen fadhiyadoodii ugu dambeeyey ay noqoto mid kantaroosha oo kormeer ku samaysa arrimaha doorashada. Waad mahadsantihiin.